Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Khamiistii sheegay in xaaladda siyaasadeed ee aan xasiloonayn ee ku xeeran dalkiisa ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii loo diyaargaroobi lahaa dagaal ka sii badan sidii hore. Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojinaysa horumarinta hubka dhowrkii sano ee la soo dhaafay. Waxay xiriir militari iyo mid siyaasadeed la samaysay Ruushka, iyadoo lagu eedeeyay inay Moscow ka caawinayso dagaalka ay kula jirto Ukraine, si ay uga caawiso mashaariicda militari ee istiraatiijiga ah. Haddii cadowgu uu doorto iska horimaad militari oo uu la galo Kuuriya, waxaa soo gaari doona dharbaaxo halis ah, waxaana abaabuleynaa dhammaan wixii awooddeena ah, ayuu yiri Kim. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay sare u qaadeen xiisadda militari iyaga oo sameeyay dhoolatus dagaal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.